Munaasabad ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Bristol, oo ay ujeedadeedu ahayd in lagu soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliyeed, uu ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, iyo weliba labada guddoomiye ee labada golo, golaha shacabka iyo golaha sanadka, islamarkaana lagu taageerayay dadka ay aafeeyeen abaaraha ka dilaacay dalka Soomaaliya, ayaa xalay lagu qabtay magaaladan Bristol ee dalka UK.
Ikhwaani, waxaan ku farxay oon aada ilmo iga soo daadatay oo anigu dowladda aan Ilaahay ugu ducaynaya, haddaan kelimadaa u gudba qeybteedii labaad, inay noqotay dowlad masaakiinta u kaalmaysa, inay noqotay dowlad masaakiinta u kaalmaysa.
Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaaliya waxay kugu baratay 6dii biloodoo ra-iisul wasaare aheeday cadaalad iyo Soomaaliyeed jaceyl iyo wanaag. Waxaa lu shacabka kugu doorteen, ay kugu jeclaadeen meeshii aad mowqifkii aad ka qaadatay xilliga aad soo martay, ballamihii aad la qaaday inaad oofisaa lagaa rabaa. Ilaahina kugu garab galo.
Munaasabadan oo ka duwaneyd munaasabadaha ceynkeeda ah ayaa laga dhowrsaday gebi ahaanba wax tamashle iyo qoobka cayaar ah, maadaama ay dadka iyo dunyada Soomaaliyeedba la ildiran yihiin xilligan abaaro gebi ahaanba aafeeyey.
Reer Bristol waxaan caawa aada ugu faraxsanahay inay dhalinyaro u istaageen oo aan u kala harin oo inay guryaha garaaceen, lacag badan soo gurbiyeen. Marka ka Bristol ahaan annaga sharafay noo tahay, waana inaan taageernaa.
Oo dowladdahan dooranahay tiina deeqda noqo ee dalkiiyo dibadiyo dadkaba hatii difaacda noqo, oo ciidamada dumay midii doolar siisa noqo. Ee waan duceynaye, Ilaahay hanoo aqbalo.
Dowladdan Ilaaha ka dhigo dowlad kheyr qabto, tii shacabkeeda dadkeeda wax tarta. Waxaan meeshaan iskugu nimid waa inaan taageernaa dowladda alwaysna. Dowlad kastoo timaado waa taageernaa. Dowladdii ka horeysana waxaa leenahay aad iyo aad ay u mahadsantahay shaqaday soo qabatay. Tan xigto, waxaan rabaa dadka walaalaha degan adduunka daafihiisa inay u gurmadaan walaalahooda dhibaatada haysta iyo abaaraha, Ilaahayna u baryaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annaga bini aadan aan nahay, bini aadankana waxaa waaye inta uu qaban karo way yar tahay. Marka waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa ayaa awooddaas leh in ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada mar walba ku jirtay inuu Ilaahay sanadkan sanad uu ka saaro ay noqoto, insha Allah.
Ugu dambeynna munaasabadani waxa ay ku soo idlaatay weji raynrayn, farxad iyo barako ah, iyadoo adduunkii lagu aruuriyana toos loogu wareejin doono guddiga abaaraha dowladda federaalk Soomaaliyeed. Maxamed Xaraare, Somali National TV, Bristol.